Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qaraxyo aad u waaweyn ayaa laga maqlayaa gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib iyo nawaaxigeeda. Sidee wax u jiraan aan ka hadlaynaa, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay iyo weerarkii 36aad ee Wacdu Saadiq ama True Promise ayaa socda. Waxaan ku leeyahay, xataa Maraykanka wuxuu taagan yahay they are fighting, way dagaalamayaan, caadi ma ahan xaaladda. Yani Maraykanka de waxaan u tegi doonaa arrintaasi. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda marka hal mar aan ku bilowno. Number one horta waa kana sawaariikh sida cirka in laga soo tuuraad u malayso oo ku socda yani ayaa waxay ku dhacayaan goobo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah. Waxaa lagu tilmaamay dhinacaas ilaa iyo Xayfa, dhinaca aad sidaas oo kale Tel Abiib inta u dhexaysa. Weliba idaacadaha Israa'iil sida ay sheegayaan, marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa 44 daqiiqo hor ayay soo gelisay The Times of Israel middan. Jerusalem Post waxay soo gelisay 32 daqiiqo. Waxay isku mid taqriiban ka yihiin in gantaaladan ay Israa'iil macnaha ku garaacayso Iiraan, Iiraan ku garaacaysa, ay yihiin kuwo hore noocooda aan loo arag marka la fiiriyo madaxyadii hore ay isticmaashay aamihii ugu horreysay Iiraan iyo kuwa hadda ay isticmaalaysa inay aad u kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin Iiraan is trying to macnaha damage, inay adiga jug ama burburin geysato, dhaawac geysato kan ugu adag macnaha intuu dagaalka socdo, macnaha wax alla waxay ka gaarsiin karta inay ka gaarsiiso. Hadda mathalan meeshan waa Tel Abiib, salahan dhaadheer waad garanaysaa. Bal u fiirsa qaraxaasi intaan screenshotka aan ka qaaday, macnaha waxaad arkaysaa ilaa ay kor ayuu aadayaa. Bal u kaada videoga inaan hayo in kale hawaan haya umalaynayaa. Difaacyadii Israa'iil oo sidaa u dhaqaaqaya weeyaan si ay uga hortagaan, laakiin haddana saasay taa u arkaysaan halkaas midaa ku dhacay, midaa mid meeshaas ku dhacay, sidaas oo kale feer mid kale meeshaas ku dhacay. Waa caawa ama xalay dhacfan xilliga andu waa salaaso xilligeeda, mar walba saasaan dhahaa, yacnihi caawa macnaha waqti salaaso maadaama ay tahay weli caawada masaxada ku jirta. Siday ahaataba waxaad dareemaysaa in Tel Abiib uu ku socdo wax aan hore loo arag. Ogowna xilliga hadda aan duubaayo iyo qaraxyadan xilliga ay dhacayaan waxaa u dhexaysa hal saac taqriiban videoda markayna soo gaareen. Welina arrinta way socotaa. Goormay bilaabatay? Bacd alcishay bilaabatay. Bacd almaghrib ay bilaaban jirta Iiraan ma aynan samayn xaleto, bacd almaghrib ma bilaabin, bacd alcishay weliba taraawiixda kadib taqriiban ayaa lagu tilmaamayaa. Nacam, waxaa cajiib ah, sawaariikhda sidii hore uma badna, laakiin way ka saameyn badan yihiin. Maalan tusaale ahaan Israa'iila waxay tidhi maalintii ugu horreysay 300 nagu soo tuurta camal, maalintii kale ku xigtay 200 ay ahaayeen, maalintii kale ku xigtay 150 ay ahaayeen, maalintii ku xigtay hal mar ay 80 noqdeen, maalintii kale ku xigtay hal mar ay 30 noqdeen, maalin saasoo kale yacnihi.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin dhinaca kale isa khubaro ka mid a Israa'iiliyiinta ama falanqayaal ka mid a Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin kuwii 100kii, labadii boqol, saddexdii boqol, in badan oo ka mid ah hawada ayaa lagu soo cuni jiray. U fiirso, marka ay Iiraan ka soo baxaan raadaarada ayaa waxay qabanayaan sawaariikhaa soo socota. Fahm noocaas oo kale ah haddaanan lagu soo ridin marka hawada intayna Israa'iil usoo dhawaan, haddaan lagu soo ridin oo ay systemkaasi soo dhaafaan, kuwo badan, kuwo badanna la rido ama kuwo qaar la rido, dhexda marka ay soo maraan haddana sidaas oo kale raadaradii sheegidday sheegeen iyo kuwan kale haddana dhexdaas haddana lagu cunaya inta lagu cuni karo. Haddana markay dhinaca ay Urdun usoo dhawaadaan ama Ciraaq dhinaciisa usoo dhawaadaan, yani saas oo kale yani ayaa haddana waxaa imaanaya marka gudaha Israa'iil intaasi xabo, tusaale ahaan ka soo qaad 60 xabo camal ayaa labadii boqol ka imaanaya oo ka soo badbaaday intaasoo difaacyo soo dhaafay. Markay meeshan yimaadaan ayaa tusaale ahaan 10 oo kale lagala haraya. Haddana marka 10 lagala har maxaa dhacaya?
60-kii 50 ku dhacaya, 50-kaas waa marka waxa dhibaatada geysanaya, soo ma ahan? Laakiin haddeertan arrintan maba jirtaba. 10 xabaa lasoo dirayaa ama 30 xabaa lasoo dirayaa, hal raadaar oo qaban kara ma lahan, hal maxaan ku dhahay wax soo rida, gantaalada wax soo rida oo istaagi kara hortooda ma lahan. Maxal maba awooda, waa hypersonic. Maxay dhaafa oo kale yani hal mar ku dhaafa. Yani codka qof kula fadhiyo oo halkaa aad sheekaysanaysaan ayaa waxaa lagu leeyahay 14 mar may dheheen times, yani adi afar mar xataa dhe. Yani maalan markaan saa u hadlaayo, lip syncingka, yani sida aan bishimaha iyo hadalka say isu wataan, markiiba adiga waad maqlaysaa. Yani ma jirto masaafo udhexaysa inaad hadalkayga maqasho iyo inaan macnaha hadlo. Saas oo kale waxay ka dheereeyaan xataa ugu yaraan dheh afar mar ay ka dheereeyaan. Waxaase ka waran marka Tel Abiib qaraxyo tiro badan. Aljazeera waxay ku tilmaamaysaa ليلة صعبة في تل أبيب. Waxaa cajiib ah Israa'iiliyiinta inay ku jiraan lockdown ama ay ku jiraan, ii sheege, bandow ay ku jiraan oo socday muddooyinkan oo dhan. Iskuuladii oo dhan way fasaxan yihiin, jaamacaadkii, shaqooyinkii, warshadaha, beerihii, almuhim wax walboo nolol ahayd ee Israa'iil waa qam, way xiran tahay. Ayib, anu imaana hal mar BBC da oo hawada ku jirta oo ka hadlaysa arrimaha Tel Abiib ka socda ayaa waxaa dhacaya qaraxyo iyo siren horta dhacaya intayna qaraxyada dhicin. Markiiba dhag intay damiyaan ayaa gudaha meel adag dhulka hoostiisa ila moogta, yani way diyaarsadeen, mar hore la diyaariyey, ayay ka soo hadlayaan. Ninka la wareysanaayo hadal waxaa kasoo fakanaya, hadda waa live, yani waxaa kasoo fakanaya "a very bad night on Tel Aviv", yani in habeen aad u xun inay u tahay Tel Aviv. Ogow, sawaariikhda marka way yar yihiin, laakiin way ka saameyn badan yihiin 60-kii xabo ama 100-kii xabo lasoo tuuri jiray. Maxaa cid qaban karta ma lahan. Sidaasoo kale mar alla marka lasoo tuuro, inta ay soo dhicin ayay hal mar isqaybiyaan sawaariikhda dhaldhalaya moogta ay isqaybiyaan. Marka 30-kii xabo ama 10-kii xabo waxay noqonayaan yani 100, 200 iyo wixii la midka ah.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Maraykanka muxuu leeyahay marka? Hal mar aan isdul taagno arrinta Maraykanka uu leeyahay. Waa kana.
They're adapting, as are we. Of course, we have very entrepreneurial warfighters out there. I'd rather not, for operational security reasons, tell them what's working.
Wuxuu leeyahay they are adopting, macnaha way la qabsanayaan sida annaga aan ula qabsanayn dagaalka. Yacnihi wuxuu leeyahay yani ka military ahaan, maadaama dagaalka uu socdo, ma sheegaayo waxa u shaqaynayo oo haddii jugta inagu dhufanayan uma sheegaayo, waxba uma qishaayo. Aha.
So I'm not to not answer that question based on we are watching what they're doing, and we are adapting faster than they are.
Kama jawaabayo su-aashaas.
More formidable.
Macnaha waxaa la soconaa waxa ay sameynayaan, annagana dabcan qaabkay u dagaalamayan hadda sii daraasaynayna oo baranayna, macnaha si ayaga ay u sameynayaan sidan dhinaca.
Anticipated, General. I mean, I think they're fighting, and I respect that, but I don't think they're more formidable than what we thought.
Hadalkaasi waa hadal culus. Wuxuu leeyahay they are fighting and I respect that, yani way dagaalamayaan, arrintaasna waan ku xishmeynaya, yani dad iska kendhicina inay yihiin waan ku xishmeynaya, laakiin ma ahan sida aan u malaynaynin inay u jilicsan yihiin ma ahan. Meesha aan kugu soo celiyo, bal dhegeysa hal mar.
I think they're more formidable than we what. I think they're fighting, and I respect that, but I don't think they're more formidable than what we thought.
Ha, ma ahan inay vulnerable u yihiin, kuwa u jilicsan, u nugul, sidii annaga aan malaynay inay yihiin ma ahan. Maxaa haddii waxaan u jeednaa inay aada u dagaalamayaan, waan respect garaynaynaa, rag isa keen dhicinayo waa. Ogow cidda saa dhahaysa, u fiirsan mar, waa saraakiishii Maraykanka raggii ugu sarreeyey ayaa waxay taagan yihiin Iiraan sidaan ka filayna ma ahan, si kale macnaha u dagaalamaysa oo ay la soo baxday. Arrintan falanqayaasha maxay ka dheheen? Waxay leeyihiin horta ugu horeyn Iiraan inay dagaalamayso inayna dagaalamaynin hadda laba isma weydiinayso. Tel Abiib dhanaa lockdown ku jirta, wax shaqaynaya ma laha, war internetkaa xiran, khaasatan telefishinada qaarkooda hadda aad arkaysa BBC ama kada, yani waa qeybo loo fasaxay oo weliba ku shaqaynaya internetka dowladda kuwaan ahayn. Yani maalan gudaha dadka Israa'iiliyiinta akhbaaraadka gaaraya ama internetka isticmaalayaan Ma ahan haddeerta maadaama dhulka hoostiisa ay ku jiraan, gabaadyo ay ku jiraan, ma ahan kii weynaa, internetkii weynaaye, yacnihi telefishinadii iyo akhbaaraadkii la helayay ma ahan. Ma og tahay waxaa lagu leeyahay waddankaasi? Waxaan dhegeysan hadaayata wariye, ma wariye u ahaa, ma waxa wariyaha dabcan Mario Novel, wuxuu yidhi waxay u haystaan Israa'iiliinta dowladda, yacni shacabka iyo communicationka, telefishinada, isgaarsiinta waxay u haysaa sidan, sidaanay u haysaa. Waddan noocaas oo kale loo haya xataa ma jiraa lagu leeyahay. Yani qofka Israa'iiliga dhegtiisa waxa ku dhacaya dowladda controlsha. Control ma ahan un controlsha, yani caalamka waa la control normal, laakiin controlka waxa weeyaan dhaqidaa la socota. Maalan Tel Aviv la soo duqeeyey, soo maahan? Qofkii Tel Aviv jooga ma oga in Tel Aviv la soo duqeeyey. Dowladda waxay leedahay saaruukhaa soo dhacay, marka cirkaan ku ridnay, waan soo qabanay. Maba ogaba. War xaafadda dariska hadday ku dhacdo waxay dhahayaan, mataqana sida loo sheego macnaha oo wariyahaas dhahay macnaha, saaruukheenna oo baxay ayaa xoogaa malfunction uu sameeyey, yani asagaa khaldamay ama asagaa hallaabay, marka keena le waa macnaha ma ahan kooda waxaa looga dhigay. Balka cajiib waxaa marka hadda waxaa burburka uu ku socdaa xaafado badan. Sarahaasi aad arkaysaan, u fiirso, saa u dhaadheer ayaa ay hadda xaaladda ay ku khasan tahay ama ay halaysan tahay. Bal waxaa la leeyahay sarahan haddii hadda lasoo bandhigo, qaybo badan oo ka mid ah dhulka yaallaan. Dagaalka intuu socdo wax badanaa dhacay, maadaama indhaha ay yani saxaafadda ka xireen, waan arkaynaa waxa soo baxay. Ilan lama qarin karo arrintan, jug weyn weeyaan, lama qarin karo. Say ahaataba kan intaasaan kusoo koobayaa. Tel Aviv oo jug weyn iyo qaraxyo waaweyn laga maqlaayo waxa ugu weyn weeyaan, iyo la arkaayo laga maqlaayo un ma ahane, lana arkaayo saraha waaweyn agtooda oo qaraxyadii ay ku dhacayaan, difaacyadii Israa'iil oo isku daya inay wax soo ridaan laakiin lagu soo agmaraayo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.